بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Maanta 20 ayaa la soomay, maalintii 20aad. Dadka Isniintii soomay, dadkii Talaadadana 19 waa 19. Marka Ramadaankii waa maaragta waa daba jeediya. Ilaahay noogu dambi dhaaf, Ilaahu Rabbi naga aqbal, Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahayna maaragta noogu dambi dhaafo. Waxaan rajeynayaa 10kii dambe inaa u diyaar garoobi doontaan insha Allah. Ka faa'iideysta walaalayaal, kusoo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Ramadaanka ayaan mashquul iska noqday maalmahan, waxba sooma duubin. Marka maanta oo Sabti ah, 25ka, 25kii May 2019 ayaan jaanis yar helay. Saa awgeed waxyaalaha yaryar oo maaragta caafimaadka qayb weyn ka qaata ayaan rabaa inaan in yar inkaga soo gudbiyo halkan intii 20 daqiiqo ah. Wax badan inaan ku jira ma doonahay. Marka iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, kursi iisoo qaata, soo farfariista asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Walaalayaal, arrintan alaabtan waxaa weeye meeshan taalla waa alaab 10 shay ka badan bay ka kooban tahay. Faa-iido badan baa ku jirta oo dad badan oo isticmaalay ay faa-iido badan ka heleen. Marka waxa weeye Soomaalidu way iska fududaystaan amaba ma naqaano. Marka haddaan idin soo dhaweeyo oon maaragta gudagalo, waxaan horta idinka rajeynaa marka koowaad inaad subscribe-ka taaban doontaan oo subscribe aad ii tiraadaan fiidiyoyadayda, aad maaragtay suulka aad gambaleelka aad marka hore taabataan subscribe, haddana suulka kor ujeeda aad taabataan insha Allah bilkariim, oo maaragtay like ay ku qoran tahay, asxaabta aad u gudbidaan oo maaragtay isgaargaarsiidaan ood maaragtay walaalaha kale aad u dirtaan insha Allah bilkariim. Waxaan ka bilaabahayaa daawada cadayga. Walaalayaal, daawadan waa daawada cadayga lagu cadaydo, waa kaa elkii ku sawiran yihiin. Daawo kasta oo caday layskama gato. Daawadan walaalayaal wax yar waa qaali, oo daawo lagu cadaydo oo ka qaalisan ugu yaraan markii doolar loo bedelo lacagta Ingiriiska waxaan umaleynaa ilaa $5 waayo. Laakiin dadka ilkuhu dhiigaan, dadka maaragtay ciridku xanuuno, ciridku dhiigo, ilkuhu xoogaa xanxanuun ku jiro, ilkaha maaragtay salsaliyada ku leh, aan ilkuhu walwaliilaan, waliil iyo saliil saliil saliiliyo waxba uun qofba uun waxba maaragta ku sheegaa, ilkahaas ayay u fiican tahay. Magaceedu waa taasaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad ayay u faa-iido badan tahay. Marka waxaa lagaa rabaa waa taa waxaa ku qoran daily care, maalintii ayay ilkaha maaragtay ayay ilaalisaa. Waa daily care every day. Haddaad ku cadayatid subaxdii aad ku cadayane, waxaad ku cadayanaysaa habeenkii markaad sii seexanaysid. Marka waxaa lagaa rabaa markaad ku cadayatid inaad maaragta aadan ku inaad biyo ku luqluqan. Markaad ku cadayatid ilkaha marka hore ayaad ku bilaabaysaa, carabka iyo ciridka iyo meel kasta tartiib u marmarine in yar. Maaragta daawadan waa daawo aada u fiican, haddana qaali ah. In yar baad ku tiraysaa cadayga foodiisa ama geedka hadday ku cadayatid ama aad ku cadayatid midka buraashka, wax yar baad marinaysaa. Markaad cadayatid adu wixii qashina waad iska tufee, laakiin after that ma luqluqanaysid. Ilkaha ayaad ku daynaysaa daawada, afka kore ayaad gacanta qoyan ayaad fururyaha iska marinee, bes waad ku seexanee. Subaxdiina waad ku baxaysaa. Ilkahaaga nadiif cadaanna way kuu noqonayaan, waliilka iyo saliilyaduna waa kaa baaba-e, ilkahaagana cadaanay kuu noqonee. Ciridku hadduu ku dhiigo dhiiggaasuna waa joogsana insha Allah bilkariim. Waa wax lasoo ogaaday. Marka Ilaahay idankiisa inaad ka faa-iideysan doontaan ayaan maaragtay idinka rajeynhayaa. Marka ka faa-iideysta daawadaas. Waa kaa magaceedu, waa kaa maaragtay waxay leedahay ku aqoonsanaysaa insha Allah bilkariim. Haddaad isticmaashina dee waaba taqaana, haddii kale xarxariiqimyahaas yararka ah ayaad ku aqoonsan doontaa insha Allah bilkariim. Taas waa daawada cadayga. Bishardi markaad ku cadayatid inaadan ka luqluqan, biyaha ku luqluqan, just iska tuf bes, adoo afkaaga ilkahaaga ay ku jirjirto seexo. Waxa weye protective, difaac ayay u noqonaysaa ilkaha. Maxaad tiraahday maaragtay aad bay u kargaranaya maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Taas waa daawada cadayga. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo.
Saliidan, walaalayaalow, waxaa la yidhaahdaa Bi Oil. Ujeedaa, Bi Oil ayaa ku qoran. Wataa baakadkeediina wakaasa. Markay maaragtay wax yar yaro korka dilaac, raalli ahaada. Baakadkaasi ku sawiran tahay calaamadaas yartaa oo maaragtay kor ujeeda ayaad ku aqoon kartaa calaamadaas yartaa. Saliidan Bi Oil iyo idin dhuuman, aad iyo aad bay u fiican tahay dadka honqoraha leh oo maaragtay dhegta ama maaragtay dabada ama maaragtay meel uun honqorta kasoo baxdo, fiitada, fiita miyaa la yidhahdaa, fiitada, nabarka, waxaasoo dhan ayay u fiican tahay. In yar baad farta ku tiraysaa, meesha maaragtay honqorta ku taal ayaa saa u marinaysaa. Cuncunka waxay kale u fiican tahay saliidan oo cuncunka meel kasta haddaad cuncun ku qabtid, xagga gadaale, xagga kilkilaha, maaragtay xagga naasaha hoostooda, dhuunta. Dad waxaa jira cuncun jirka ah qaba. Saliidan wax yar waa qaali, laakiin caafimaadka ayaa ka qaalisan. Cuncun oo dhan ayay u fiican tahay. Waxaan kuri dhagaha ha iskaga shubin, laakiin wax yar farta ku tir, farta foodada ku tiraysaa, dhegta ayaad maarata saa u marmarinaysaa qaybaha hoose iyo meelaha maarata ku cuncunaya, insha Allah. Sanka hadduu ku cuncunaa waad iska marin, ha ku shubin, laakiin marmari kilkilaha, meeshii ku cuncunayda oo dhan muf ku sii, maasha Allah. Cuncunka u fiican. Waxay kale u fiican tahay oo la ogaaday fiitada, meelaha nabarka uu ku yaalo ama fiitada ay ku taalo ayaad saas u marinaysaa. Wax yar fartaad ku tire, waad marmarine habeenkii iyo subaxdii, maasha Allah, aad bay u fiicanta. Honqoraha, waxyaalaha honqorta oo maarata, waxyaalaha waxaa weeye fiitada meel ku dhegta ayaa iyadana la marshay. Dhagaha waxaa jirta dad maarata wax nabar ah, nabar qoyan aan ahayn, laakiin nabar cad oo qalalan oo meel ku dhegan yahay oo cuncun oo ku haayo. Dadkaas Ilaahay baa maaragtay daawo ku siiyey oo hanqorta camal la yiraahdo. Ku shubi maysid, farta ayaad ku tiraysaa, waad marmarina, insha Allah bilkariim. Saliidaas aad u fiicanta, cuncun oo dhanna way u fiicanta. Magacaas ayay leedahay, Bi Oil. Shoobabka waaweyn, farmashiyaalka, meel kasta waa lagu gadaa Bi Oil. Mujeedaa, magacaasay leedahay, wataa Bi Oil. Nooc walbay leedahay, mid yar iyo mid weyn intaba way leedahay. Waxaa kale oo iyadana caafimaadka iyo maaragta ka qayb qaata, walaalayaalow, Dettol ha moogaanina. Dettolku waxa weeye nooc walbay leedahay, noocaanay leedahay. Tan waa dhalo yar, waa kaasaa, waa Dettolka aada u yar. Waxa weeye halkaa waxaa ku qoran, waad ujeedaan, kills maaragtay, maxaa tirahday, waxaa la yidhi 99.9, maxaa tirahday, bakteeriyada iyo fangaska ayay dishaa. Marka waxaa weeye guriga waa lagu nadiifiyaa. Furkeeda in la eg ayaad ku shubaysaa biyaha markaad guriga ku tirtire, dis ayaad ku siinaysaa, maasha Allah. Marka noocyo badan ay leedahay, noocyo waaweynaa jira oo saan oo kale ah, waaweyn, dhalo weyn ah, dhaladan oo kale. Waxay kaamiradan ka fogeeyo, dhaladan oo kalea jirta. Aad baan u isticmaal, laakiin way buuxda, maasha Allah. Anigu waan jeclahay. Tanna way jirtaa, maasha Allah, aad bay u fiicanta oo caraf badanta. Guriga waa lagu tirtirtaa, furkeedaad ku dhibcinay biyaha, marka biyo karkaraaya gurigaad ku tirtira, maasha Allah. Guriga caraf bakteeriyadoo dhanna guriga way ka dilaysaa. Waxay kale u fiicanta dharka markaad dhaqaysid, dharka ku dhibci, furkeeda in la eg dharka ku dhibci, maasha Allah. Dharka bakteeriya ayuu leeyahay. Marka sogosyada, maarata kaarbadyada yaryarka ah oo musqulaha iyo iridkooda la dhigo markaad mayraysid ku dhibci, insha Allah bilkariim. Maaragtay aad bay ugu fiican tahay. Taas waxa weeye maaragta waa Dettolkii. Markaad soo gadanaysid waxyaalaha yaryar oo miisaska iyo lagu tirtiro, xataa midaas maaragtay Dettol ku qoran tahay soo gado, insha Allah bilkariim. Noocaas, nooca dheero maaragtay Dettol ay ku qoran tahay soo iibso. Wax walba oo Dettol ku qoran tahay waa laga faa'iidaystaa. Tan waa tii maaragtay guriga lagu tirtirahaya, iyadana sidoo kale maaragtay iyadana waa lasoo gataa, guriga iyadana lagu tirtiraa, maasha Allah. Laakiin dhartaa laguma dhaqo, tana dharka lagu dhaqaa. Waxaa kale oo tan u wanaagsan tahay noocan oo loo isticmaalaa haddaad cuncun sidoo kale hoosta aad ka qabtid, rag iyo dumar waxaa tahay dadka maaragtay leh, ii sheega xanuunka malawadka gala muxuu ahaa, ii sheego xanuunka maaragtay, ii sheega dadka xagga dambe ka gala, rag iyo dumarba, oo la yiraahdo maaragtay magaciisi waaba la ahay, oo boogta ku sameeya xagga dambe, oo dadka weliba laga qalo oo borooshinada ku gala. Waxa weeye markaad saxarootid oo tiishooga iyo saxarada iska tirtid, intaadan biyo kulul ayaad in yar ku dhibcinaysaa, waad ku mayraysaa, ma fahantay?
Marka waxaa weeye xanuunadaas way u fiican tahay. Cuncunka xagga dambe, xagga hoose, qaybta kaadida, qaybta saxarada, cuncun hadduu jiro, biyo kulul ayaad ku dhibcinaysaa, in yar oo Dettol ah waad ku mayraysaa saddexdii maalmoodba mar. No everyday, everyday maya, aduu saddexdii maalmoodba mar ayaad ku dhibcinay. Habeenkii markaad sii seexane ama subaxdii markaad soo kacday, biyo kulul inta maaragtay furkeeda in la eg, furkeedaas inta la eg ayaad ku dhibcinaysaa, weliba noocaas bes maaragta waad iskaga mayraysaa. Haa, baabasiirka ayay aada ugu fiican tahay. Markaad saxarootid oo toiletka aad fadhidid oo musqusha aad ku fadhidid, inaad maaragtay inta saxaradii iska tirtirtid inaad mayrtid. Weliba waxaa la yiri qaybta kaadida iyo qaybta saxarada gacanta laslama marmariyo, xagga nadaafadan kuma fiicna, xanuunkiina waad gudbinaysaa. Oo markaad xagga saxaradii kusoo mayrtid, haddana laguma soo celisho qaybtii kaadida, haddii kale infectionkii iyo xanuunkii ayaad jirkaagii oo dhan ku faafinaysaa. Marka waxaa la marka hore waxaa la mayraa qaybta kaadida, laska mayraa, haddana qaybta saxarada ayaa loo gudbaa. Marka qaybta saxarada ayaad aad maaragtay malawadka afkiisa oo dhan ayaad ku mayraysaa. Aad bay ugu fiican tahay. Cuncun hadduu jiro waad ka raysana insha Allah bilkariim. Xanuunkaas ah maaragtay baabasiirkana insha Allah bilkariim isagana waad ka raysan Ilaahay idankiis. Marka Dettolka saas oo kale u fiican tahay iyaduna dhinacaas. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, oo la fududaysto, especially dadka Soomaaliya ama Africa jooga ay fududaystaan. Tan waa saabuun. Saabuunta wejiga keliya ayaan ku dhaqanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka especially Soomaaliya jooga, because Soomaaliya waan ka nimid, wadamadan Yurub iyo America way iskaga badan tahay, dadku badanaa way isticmaalaan iyo Carab iyo, laakiin Soomaaliya waxaan xusuustaa wejiga badanaa lagu mayrtaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay meesha weji dhaqa ama qasabada la yiraahdo ama meesha hore oo ilmuhu faraha ku dhaqdaan ama lagu weysaysto in lasoo dhigo bahalkan. Bahalkanood kale aad kusoo ridaysaa dhagax ama loox iyo waxaad ugu talagashaad saa usoo saaraysaa. Waxaa weeye qofku markuu musqusha kasoo baxo ama waxaad dhigaysaa meesha maaragtay godka haddii lagu farxasho, meesha adugu faraha lagu dhaqdo, oo qofku markuu saxarada uu kasoo kaco ama kaadihaas ka dhaqo ama saxarahaas ka dhaqo, ilaaba ilaaba waa inuu saabuunta waa inuu faraha iskaga mayraa. Waayo Soomaaliya waxaa weeye iyo Africa waxaan xusuustaa dadka maxaa tirahday markay toiletka ama musqulaha kasoo kacaan, especially caruurta, waxa weeye biyaa layskaga dhaqayaa. Marka saabuunta ayaa loo baahan yahay in lagu mayro oo faraha layskaga mayro. Iyo xitaa halkanba meel kastood joogtidba adduunka, qasabada agteeda ama weji dhaqsaa u taqaanidba, waa inaysan bahashaan waa inaysan ka maqnayn saabuunta, waa inaysan ka maqnayn saabuunta caadiga. Ani saabuun ayaad soo gadan kartaa. Marka hal xabaad u saaraysaa caruurta. Caruurta waxaad leedahay toiletka markuu kasoo baxo, haddii qasabad yaroo faradhaqa ugu dhigantana waad u dul saaree. Waxaad leedahay ilaaba ilaaba faraha iska mayr, saabuunta ku mayr. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan u leeyahay waxaa weeye saxarada waxay faafidaa maaragtay bakteeriyada ayaa faafta, shuban ayaa ka dhasha, calool xanuunaa ka dhasha. Waayo ilmihii yaraa, especially ilmuhu markuu maaragtay 7, 6, 6 markuu gaaro, 7, 8, 9, 6 iyad wixii ka koreeya, masquulta la gashid xaarka ka dhaqi maydid, isagaa iska dhaqaa cunugu 6 jir markuu noqdo. Wixii intuu yar yahay, haa, 4 jir iyo waad ka mayri kartaa, laakiin xitaa 5 jirka waa maaragtay in laga mayraa fiican. Laakiin 6 iyo 7 iyo markuu gaaro, especially 7, because 7 waa tii la yidhi tarbiyada ha lagu siiyo. Marka ka hor in lagu sii tarbiyeeyaa fiican. Marka waa in ilmihii lagu tarbiyeeyo saabuuntan, hooyo faraha iskaga mayr ama aabbo. Waa inuu bartaa ilmaha yarka markuu saxarada iska dhaqo inuu saabuunta faraha ku mayro. Haddii kale biyo keliya hadduu ku dhaqo ama uu iska ordo, hadhow hadduu weelashii ku taabto, galaasyadii ku taabto, caruurtii iyo cuntadii uu la galo, waxaad ogaataa waxaa faafahaya bakteeriyadii, shubanaa gurigaas ka dhalanhaya, waxaa ka dhalanhaya maaragtay calool xanuun, caruurtii shuban baa ku dhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay, hooyoy, saabuunta kulle waa raqiis adduunka meel kasta, midda ugu raqiisanba soo gado, ku mayr. Waa in faraha lagu mayro, qofka weyn uu ku mayro, hooyada, aabbaha, caruurta, dadka martidaa jooga, waa in faraha lagu wada mayrto. Saabuunta lama share gareeyo markii lagu qubaysanhayo, yaa la share gareyn, because waxaa lagu kala qaadaa xanuumo. Qof jirkiisu ama cuncun qabo ama maaragtay saasoo kale waxyaalo kale uu qabo, hadad uu ku mayrto adna aad ku mayratid, waxaa dhici karta inaad Ka qaadid xanuunkii.